Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed. Ilaahu waxba garamayna, ilaahu loo garo. Halkan waxaan maaragtay tacsi uga dirayaa labadii nin ee dhimatay ee Soomaaliyeed ee maad aragtay maanta Zaylac lagu aasay. Ilaahu waad namalqaysaa, ilaahu dhiig ma karno. Saacaddaa la joogo waxaa la iisoo sheegay, safar baan ka imiday, inaa maaragtay Cali Xaydh, inaa Cali Xaydh 10 aqal la gubay oo maaragtay kololeelka Cabdiraxmaan la yidhaha aqalkiisii la gubay, wasiirka arrimaha gudaha Dhifiq ninka la yidhaha inuu ka dambeeyo, oo sida imika warar soo baxaya Ilaahay baa garanaya. Laakiin dadkii lahaa dad koofiyad sita ayaa maaragtay la aqoonsaday, ma bilaa lacag bay noqdeen dadkani. Maamul goboleedkan maaragtay madhalayska ma bilaa lacag bay noqdeen. Iminka ninkaasi ku dhashay ee gurigiisii dadkaa abti isku sheegaya iyo gacal isku sheegaya ee aqalkii intay biliqaysteen, dadkani ma Ciise doon baa mise waa bililiqdoon? Dadkani ma dhuldoon baa? Gabayo Allah u naxariistay, jannuu ku jiraa isagii kayrkii. Hadal baa laga qoray, wuxuu ihi balaayadu amba kac guur bay ku tiraa amba kac guurso. Balaayadu Somaliland kac guur bay tiri. Ilaahow Somaliland dadkaa xakuma ee maaragtay foostada u soo dhiibay dadkaa Soomaaliyeed ee Gadabuursi, ilaahow kac guur kaga dhig. Balaayo amba kac guur bay ku tiri amba kac guurso. Kolkaasi ilaahow kac guur kaga dhig. Hadday koofiyad bacle awood moodeen, koofiyad bacle waxba ma hayo, waxuu hayaa iska yar. Adduunkana wuxuu ku noolaan maaragtay cadaab, aakhirna cadaab, kuwii raacana waa cadaab weeyaan. Ilaahow ka soo celi ma odhanayno oday weyn oo 70 jira, 75 jira, odaygaa Ciro 75 jir hadduuna ka weyneyn, ina Cumar buu ka wen yahay. Isagaa doontay dad cadaab gacmaha ku sita, isaguna cadaab buu la galayaa. Ninka boqor isku sheegaya yidhi raggaa ninka xakuma ciyaalka dhashay ha loo bixiyo, waa kuwa odayaal, kuwa odayaal laleeyahay ee suldaano sheeganaya. Boqor baad sheegay, ragga kuwa ugu naqan weeyaan kuwaasi. Oo ninkaa maxay buur madow laleeyahay, hadduu ragga kuwa ugu naqan ahayn ma yidhaaheen ciyaalada dhasha waxaa u bixinaynaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, xasbiya Allah wa nimca wakiil. Ilaahow dhiig bila aadan adaan kaa hoos gallay. Ilaahow dadkaa foostada loo soo dhiibay ee ku soo socda sidii maaragtay maal aabbahood uu leeyahay ka horeeya ee Zaylac islaanta ku dhimata maaragtay wadnuhu istaago Boorama iyo kuleeyihin Zaylac baan ku aasaynaa. Xasbiya Allahu nimca wakiil. War beentan iska daaya. War Laascaanood way go'day. Laascaanood waxay noqotay maamul bay noqdeen. Gadabuursiyow maamul noqda. Awdal State Ciise inaguma jiro. Hadalkaygaa Xasan Maxamuud Sheekh, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ha loo geeyo. Awdal annaku kuma jirno, waxbana lama qaybtabayno. Kolkaasi labadaa qof ee dhintay Ilaahay janna farduus ha geeyo, Allah u naxariisto. Dad kale inuu dhibane dhulkiinni ku noqda, aqladan ha gubaysiinna ininku ma lihidiin. Ilaahayow annaku maaragtay balaayo kac guurna male, kac guursana ma lehe. Dadka balaayadoo doonaya ilaahu midigta ka sii, rabbigayow ilaahu midigta ka sii. Dhiigna ilaahu adaa kaa hoos gallay. Ilaahu saawaan ku barinay. Ilaahu ninkaasi cadaab buu ku wadaaye Cabdiraxmaan Cire, cadaabta uu doonaayo isagii dadka uu ku wado ilaahu dariiqaygii maray. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.